Degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Maamulka degmada Garadag, taliyaashii ciidanka kala duwan ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo badiba haldoorka degmadaas ayaa barasaabka iyo wafdigiisa kaga hortegay deegaanka Wardheer oo ah xadka kala qaybiya gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar, iyadoo soo dhoweyn kadib barasaabka iyo wafdiga loo soo gelbiyey Idil ee degmada Garadag. Waxaana halkaa barasaabka iyo wafdiga haddana soo dhoweyna ku qaabilay maayirka degmada Garadag, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed tiro badan. Dhankoodana waxaa hadallada iska daba qaatay ciidanka booliiska, asluubta ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, ambaduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka kabaandowsta ee nabadeynta u jooga deegaanka Fadhigaab iyo iskuduwaha wasaaradda warfaafinta isla gobolka Sanaag oo dhammaantoodba barasaabka cusub kusoo dhoweeyey gobolka Sanaag.
Iyo sharaf noo ah inuu na soo gaadhay guddoomiyaha cusbaa ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ah guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, shaqooyin badan soo qabtay, u soo shaqeeyey isagoo shakhsiya, isagoo mas-uula, labadaba qaranka u soo shaqeeyey.
Halkan waxaa loo taagan yahay maanta bulshadii reer Garadag iyo waayeel, madax, dhammaan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Guddoomiye, sidaasoo kale baan kuu soo dhoweynaynaa dhammaantayo, waanu ku jecel lahay.
Axmed Cusmaan Xasan iyo wafdiga uu la socday oo hogaaminayo waxaanu ku soo dhowaanaynaa annagoo ka kooban gobolkii Sanaag qaybtiisa galbeedka, taliyayaashii ciidamada qaybo ka mid ah iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo bulshaweyntii.
Ma badinaayo, waxaan leeyahay guddoomiye, marka hore ku soo dhowow. Cuqaashii iyo waayeelkii baanu nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka rajaynayaa, cid waliba nasiib bay leedahay, cid waliba wakhti bay leedahay. Wakhtigan ah Ilaahay ku siiyey waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu kii nabadgelyada iyo aslaaxa iyo dhibla'aanta gobolka Sanaag Ilaahay ka.
Guddoomiye, degmadan aynu ka bilownay maanta soo gelista gobolka waa degmada Garadag. Waa degmo aad xad u ballaaran, xadduleedkoodu aad u badan yahay. Degmooyinka hadda ugu badan ugu degan xagga nabadgelyada ayay ka mid tahay. Waxgaradkoodii halka ku dhawaaqay, waxaannu la shaqayn doonnaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay ficilkana raaci.
Waad arki doontaa dad goba waa ku nool, dad dowladda jecel baa ku nool, dad kula shaqayn doona, hareerahaaga istaagi doona baa ku noole. Ku soo dhowow degmada Garadag iyo gobolka Sanaagba.
Hore waxaan salaamayaa guud ahaan reer Garadag sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ay u soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cismaan. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaad ku soo dhowdaa sidii ay deegaanku sheegeen gobolkii aynu ka soo tafiiranay, ku soo dhowow.
Soo dhoweyntuna hadal badan uma baahna. Ku soo dhowow gobolkaagii ayaanu leenahay barasaabka injineerka. Waana injineer kolley dhismo badan buu inala geli doonaa insha Allah. Dib u dhiska gobolka aad buu uga qayb qaadan doonaa.
Gobol ku noqon doonaa isagaan dib ugu dhiganaya. Soo dhoweyntiina wax sheegay deegaankaa sheegay waaya.
Waa soo dhoweyn. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmada Garadag, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Sidaa waa yeelkuba sheegay, waannu kula shaqaynaynaa si mugyo misal.
Waxaa ka xigay degmooyin degaanka Gar Adag laga xukumo baa hareeraha ka xigay, midigta iyo bidixda iyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacaan. Ma uu arkayno, laamiga kuma yaalin, laakiin dib buu ka arki doona.
Ugu dambeyntii, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorame oo safarka ku weheliyay wafdiga barasaabka iyo barasaabka cusub ee gobolka Sanaag oo hadallada ku kala dambeeyey ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Guddoomiyaha cusub aanu idiin wadnaay horta waa guddoomiye wakhti badan soo shaqeeyey, wasaaradda maaliyaddu shaqada ka soo bilaabay. Mase wuxuu ahaa isuduwihii cashuuraha berriga ee maaliyadda ee degmada Boorama, ninkii hirgeliyey wey. Badha saabkii Saaxil wey. Kolley waad ka dheregsan tihiin, inta aydaan ka oqoonna waad ka baran doontaa.
Waxaan marka hore aad idinka mahad celinayaa soo dhowayntii ballaadhnayd ee aad noo samayseen reer Garadag. Soo dhowayntaa waan idinka guddoonnay. Soo dhowayntaasi waxaan jecel lahay sida aad noo soo dhowayseenna wada shaqaynteennu inay joogto u ahaato. Haddii aad aragtaan laba nin oo nina halkii hore ka hadlay, iskuduwihii waxbarashada iyo odayguba, Waa runoo meel rag jooga kolley wax way iska dhacdhacaan, meel walba raguu jooga, haddana ragunbaa reeraha isdhaafiya. Waxaannu jecel lahay inaad idinkuna dadaashaan oo aad, maxaan ku dhahday, horumarka xaggiisii aynu u tallaabsanno. Waxaan isku ognahay si daacadnimoa inaynu wada shaqayno. Aniga meel gaaraha igu soo hagaagin oo hadhow waxa la yidhi Sanaag farriimaha qaybaha soo qaaday waxaa ka mid ahaa hoostaa la iskaga riixriixaa. Anigu riixriixistaa kuma jiro.
Waa Raan Maxamed Raan,